الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 149aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 24aad ee Suuratul Ancaam. Waxaa laga soo hadlahayey kuwii mushrikiinta ahaa dhaqamadoodiisay u liiliiteen baa lasoo sheegay. Laba dhaqan oo marka xuxun oo tusinaysa caqligooda siduu u dhumay, hoos ugu dhacay, baa lasoo sheego. Miduu ahaa xoolihii iyo wixii ay beerteenba inay kala qaybiyeen, saddex qaybood ka dhigeen. Qaybay leeyihiin Ilaahay baa leh, martida iyo masaakiinta ay siinayaan. Qaybay leeyihiin asnaamta u samaynayaan oo kuwa u khidmeeya ay siinayaan, agtooda ku gowracahayaan, iyo qayb ayagu ay la harayaan. Waxaa kaloo lasoo sheegay qaybtaasay ula dhaqmayeen baa lasoo faahfaahshay. Waxaa kaloo lasoo sheegay nooca labaad oo waxyaabahooda foosha xun ka midka ahaa ilmahooda inay leynayaan oo shayaadiintu saa u qurxisay, gabdhihii u dilahayaan oo nolosha ku xabaalayaan, wiilashiina ay nadarhayaan. Halkan marka waxaa Ilaahay haddana ka sheegayaa qayb saddexaad oo ka midka ahaa dhaqanadoodii xuxumaa baa weli socda, iyo qayb afaraad oo kasii dambaysa. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay kaloo dhaheen kuwii mushrikiinta ahaa, haadihi bay yidhaahdeen midaanu ancaamun nicmooley xoolo weeyaan, geel iyo ari iyo lo weeyaan, wa xarthun iyo waxyaabo la beeray weeyaan oo lasoo beertay. Nicmooleydaas iyo beerahaasoo xijirun kuwa la xaaraam yeelay ah oo mamnuuc ahoon la cuni karin ah. Nicmooleydaas iyo haddana beerahaas oo laa yadcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man qof maahane cid kale aysan quudanayn nashaaw annagu aan doonayno. Bizacmihim, ayaga sheegashadooda bayna saas ku dhaheen, ee wax amar cidu ku siisay maahan, waa wax khuraafaadkooda iyo sheegashadooda ku dheehan ee wax daliila aan wadan. Waxay marka ishaarahayaan oo ay leeyihiin waa xoolo iyo waa xarthun iyo waa beerihii, waa kuwii asnaamta ay u yeeleen bay waxay leeyihiin cid quudanaysaa ma jidho oo ciddii annagu aan doonna aan ahayn, oo ah dadka asnaamta u khidmaynaya iyo keyrkood oo lab ah. Wa ancaamun, wa haadihi ancaamun, waxay kaloo dhaheen wa ancaamun iyo xoolo weeyaan midaanu. Taasu waa nooc xoolahaas oo xurimat la xaaraam yeelay duhuuruhaa, dhabaryaalkeedii baa la xaaraam yeeloo lama kori karo, wasiiladii, sawaa'ibtii iyo xawaamidii iyo wixii aan baxaa'irtii iyo kuwaan soo mariyay. Wa ancaamun waa nooc saddexaade, wa ancaamun bay yidhaahdeen, tanna waa xoolo ayaguna, ancaamtaasoo laa yadkuruuna aysan xusaynin ismallaahi Ilaahay magaciisa calayhaa ayada korkeeda aysan ku xusaynin markay gowrachayaane asnaamta magacooda ay ku sheegayaan. Saddexdaa qaybood bay xoolihii ka dhigeen buu Ilaahay yidhi. Qaybay yidhaahdeen dadka qaar waa ka mamnuuc, qaybay yidhaahdeen gaadiidkeeda maba dhabarkeeda maba la taabanayo, iyo qaybay yidhaahdeen magaca Ilaahay maahan magacyaal kalen ku gowracayn. Iftiraa'an been abuurasho bayna saasuu yidhaahdeen, calayhi Ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay leeyihiin sidaan inaan yeelno waa amar Ilaahay, marka saasay u tahay. Iftiraa'an bayna saa u leeyihiin been abuurasho calayhi Ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaan.
Sayajziihim, Ilaahay wuu abaalmarin doonaa, bimaa buu ku abaalmarin doonaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay Ilaahay ku been abuurtaan. Waa laga jazaynayaa buu Ilaahay yidhi. Waa tahdiid iyo cabsiin weyn say xumaantaas looga haro lagu cabsinaya. Wa qaaluu, noocii afaraadna waa kan haddana. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa shaygii fii butuuni haadihi, midaan caloolaheeda ku sugan, midaan al ancaami ee xoolaha ah. Xooluhu waa kuwee? Waa xoolihii ay yidhaahdeen duudyaalkooda waa xaaraam, oo sawaa'ibtii iyo xawaamidii iyo baxaa'irtii kuwii noocaas ahaa oy asnaamta u sii daayeen oo yidhaahdeen lama kori karo, bay haddana axkaamtan ka ratibeen kale. Waxay yidhaahdeen maa shaygii fii butuuni haadihi, midaan al ancaami ee xoolahana caloolahooda waxa ku suganu, ilmaha caloosha ay ku sidaan, khaalisatun waa mid u khaas ah, lidukuurinaa labyaalkayga khaas u tahay, wa muxaramun waana mid laga xaaraam yeelay, calaa aswaajinaa haweenkayga korkoodana laga xaaraam yeelay. Wa in yakun hadduu ahaadana waxa buduunta ku suganu, maa fii butuuni haadihi alancaam waxa ku suganu, meytatan bakti hadduu yahoo asagoo meyda dhashana, fa hum ayagu rag iyo dumarba shurakaau waa kuwo wadaagaan, fiihi asaga fiigiisa wadaagaan oo ka wada dhexeeya. Midan kaleetana maxay tahay caqliyaradooda haddana tusinaysa? Waxay yidhaahdeen xoolihii asnaamta daraaddeeda loo sii daayey, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo wixii lasoo sheegay, xaamintii, hadday ilma caloosha ku qaadaan, ilmahaas ay dhalaan ayagoo nool nool hadday dhalaan, see loo gelayaa? Waxaa cunaya ragga keliya bay yidhahdeen. Hadday ilmahaas ayagoo baktiga dhashaana, rag iyo dumarba waa wada leeyihiin bay yidhahdeen. Saasna waa ka jiray. Fahum markaa fiihi shurakaa waa kuwa markaa shurka ku ah. Maxayna leeyihiin? Saana diin ah, diin bay tahay, Ilaahay baana amray, soo macnaheedu ma aha. Markaasuu Ilaahay yidhi sayajziihim, Ilaahay wuu abaal marin doonaa iyaga, wasfahum tilmaamitaankoodaas ay wixii xalaalaynayaan oo xaaraamaynayaan, waa wasigaas eh, waa ka abaal marinhaya Ilaahay. Innahu maxaa yeelay Ilaahay xakiimun alla xikmad leh weeyaanu, xikmad u saaxiiba. Xikmadiina waxay keenaysaa dadkaas oo kale in waxa ay ku kaceen foolxumada ah abaalkooda la marsiiyo. Caliimun alla haddana cilmi badan weeye oo khalqigiisa waxaa ka dhacay oo dhan og, bayse iska hoosgeli karin. Qad khasira aladiina qataluu. Markaasaa maxaa lasoo sheegay? Inay ilmihiina leynayeen, waata laga soo hadlay. Anwaac waxyaabihii xaalaasha ahaana inay iska xarimahayeen, labadaasba waa laga soo sheegay, sida horba loo soo sheegay. Labadiibuu marka Ilaahay mid walbaaba ciqaabna ka ratibayaa, sababta ku xambaartayna sheegaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qad khasira, wale waxaa khasaaray, aladiina kuwii qataluu dileen awlaadahum ilmahooda laayeen, safahan fudayd iyo caqli xumo daraaddeeda u laayeen, safahaasoo bikayri cilmin cilmi la-aantiisa sababteeda ku ahaaday oo ku yimid. Fudaydka caqliyarada ay cilmahooda ku laynayaan maxaa keenay? Cilmi la-aan bay ka timi. Safahan bay u laynayaan caqliyaro iyo fudayd ceebeed xaggiis bay u laynayaan, safahaasoo bikayri cilmin cilmi la-aantiisa sababteeda ku yimid, kusugnaaday oo saas ku yimid. Waxaramuu baana khasaaray kuwii aladiina kuwii xaramuu xaaraam yeeleen maa shaygii bay xaaraam yeeleen rasaqahum Allahu Ilaahay ku irsaaqay. Waa xoolihii, waa kuwa yiri qaar la kori mahayo, qaar la qalan mahayo, oo waxbay kasoo kala qaadqaaday. Iftiraa'anna u xaaraam yeelay been abuurasho cala Allah, Ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaan. Sababa Ilaahay baa waxaan xarimay iyo diintiisii weeye ayaga ku wadaan. Qad dalluu way dhumeen buu Ilaahay yidhi. Wamaa kaanuu mana ay ahaanin ayagu muhtadiina kuwa hanuuna ma ahan. Oo waxaa laga wadaa qad dalluu waa dhumeen, haddana ha dhumeena qolaa intay dhunto kadib haddana soo qumanaatay hanuuna ugama dambaynin buu macnihi. Marka inay marka ilmihii laayaan maxaa sababtu tahay? Waa caqli yaro iyo jahli.
Saa cunugii waa nicmadaa Ilaahay bixiyey. Marka in lala qaabilo nicmadii in lagu kufriyo, haddana nooca lagula kufrinahaya ay tahay noocii wax lagu kufriyo ugu xumaayo ah in lagaba takhaluso isaga dhan, waa wax caqli yara. Wixii lagu irsaaqayna way xarimeen qaar ka mid ah ayagoo diin u haysta, waa iftiraan cala Allah. Taasi waa safahe, diin kama aysan dhiganayn ilmaha dilkooda, tanse diin bay ka dhiganayn. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaat. Markii Ilaahay uu qabaa'ixdooda soo tiriyey kuwaa dhunsanaa oo nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi nebinimada durayey iyo aakhirada waxa la midka ahaa iyo tawxiidka durayey oo lasoo faahfaahiyey xumaantoodii, awal waxaa lagu soo baraarujiyey shubhooyin, adiladii baa lasoo sugay, shubhooyinkoodii baa laga jawaabay. Kadib waxaa lagu xeel dheeraaday caqligooda meeshuu marayo si aan loo milicsanoo qof aysa u saameyn. War ayagaaba saas ahe, maxaad adigu baa laga soo hadla. Markaasaa Ilaah halkan wuxuu ku celiyay haddana nicmooyinkii u galay inuu sheego, aysan munaasab ahayn marka in saas lala qaabilo. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeyaan ansha'a abuuray jannaatin beero waaweyn buu abuuray, geedo waaweyn, jannaadkaasoo macruushaatin kuwa dhulka lagu fidiyey oo la goglay ah, wakayra macruushaatin iyo kuwa dhulka lagu goglay oo aan lagu fidiyey aan ahayn ee kor u kacsan ah. Wanakla geed timireedyaalna Ilaahay wuu abuuray oo jannaadkaas kasii mid ah inay si gooni ah loosii beegsan. Wazarca beerahana Ilaahay wuu abuuray, mukhtalifan buuna abuuray xaalu yahay mid uu kala duwan yahay zarcigaasu iyo nakhliguba, ukuluhu waxa laga cunayaa wixiisa la cunayaa ay kala duwan yihiin xagga hay-ada, xagga dhadhanka, intaba ku kala duwan yihiin. Wazaytuunan ukuluhu midkiisa la cunayo baa kala duwan. Wazaytuunana Ilaahay wuu abuuray, warumaanana wuu abuuray, mutashaabihan xaalay yihiin mid kasta rumaankaasu mid isu eg, wakayra mutashaabihin mid isu eg keyrkiisna xaaluu yahay, xaggii muuqaalkiina isaga eg, dhadhankiina ku kala duwan, saa horba usoo maray. Kuluu cuna buu marka Ilaahay yidhi min thamarihi mid kasta oo kuwaa lasoo sheegay ka mida mirihiisa cuna, idaa waktigiina cuna athmara uu miro bixiyo, markay mirtu bilaabato welina bisaylkii kama dambaysta haa uusan gaarin sii cuna. Wa aatuu waxaadna siisaan ciddii xaqa u lahayd xaqahu asaga xaqiisiina siiya ciddii lahayd, mid kastaoo ka mid ah mirihiisa xaqooda bixiya, yowma xasaadihi goosashada la goosto maalinkeedana xaqiisa bixiya. Markaasaa mirihii sakadu ka waajibaysay intaysan xilliga ay bisaylkaa aysan gaarin oo ay sakadu aysan ku tacalluqin sii cuna, waa fasax buu Ilahay leeyahay. Xilligii la goosanahayo oo bisaylka markii la gaarana zakaa ku tacalluqday, markaa xuquuqdiisa bixiya. Kuluu cuna min thamarihi midkaa kulligaa madkuurhaan ugu celi, mid kastaoo ka mida kuwaa lasoo sheegay mirihiisa bixi cuna, wax ka cuna. Idaa markii athmara uu miro bixiyo, horay markuu miraha ka yeesho waa sii cuni kadhaan, ilaa weli zakadii kuma tacalluqin. Waatuu xaqahuna bixiyoo siiya yowma zakaa xasaadihi la goosashada la goosto oo lasoo shafto maalinkeedana bixiya xaqiisa, waa markuu tamaamkii uu noqdo sakadii ku tacalluqtay. Walaa tusrifuu Ilaahay ha xadgudbinina buu yidhi, oo sakadii cid aan mudnayn inaad siisaan ha kula xadgudbinina, inaad wada cuntaan oo sakadii aad ka baaqsataan ha ku xadgudbinina, xoolihii dhammaantood inaad iska wada bixisaan adinkoon ka maarmin ha kula xadgudbinina, intaba waa soo gelaysaa. Innahu maxaa yeele Ilaahay laa yuxibu ma uu jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclo, waa ciqaabaa. Wa min alancaami wa ansha'a Ilaahay wuxuuna abuuray, nicamtii baa weli la wadaa, Ilaahay waa maal sheeganay. Min alancaami nicmooleydiina xaalay ka mid yihiinna wuxuu Ilaahay abuuray xamuulatan mid la rarto, wa farshan iyo mid kuwa yaryarka ah oo iska gugasha ah.
Mid rargasha iyo mid yaryaroon rargelin intaba Ilaahay wuu abuuray. Geela waaweyn oo kale waa xamuuladii, farshigii geela yaryarkaa, arigii iyo wixii lamidka. Kuluu cuna marka mimaa shaygii qayb ka mida cuna rasaqakum Allahu, Ilahay inku irsaaqay. Ilaa qaar baa in la bixiyaa waajibta saka ku tacalluq tahay. Walaa tattabicuu ha raacininana khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo qaabkuu u socdo hawla soconina, yacni wadooyinkiisa ha raacinina oo macnaheedu. Innahu shaydaanku caduwun mid cadowi wey lakum idinka cadowini ah, cadowgaasoo mubiinun cad, cadownimadiisu ay caddahay, aan qarsoonayn weeyaan, halaagiina doonaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa qaaluu haadihi ancaamun xikaayatun weeyaan linawcin aakhara, nooc kale laga sheekeynayo, min anwaaci kufrihim, gaalnimadooda noocyaalkooda ka mid ah. Wahaadihida marka la ishaarayo ismu ishaarahaas waa ishaaratun ilaa maa jacaluuhu liaalihatihim, waxay aalihadooda u sameeyeen baa lagu ishaaraya. Ancaamun taasu waa khabarkii, xarthun naayadiiba marka ku cadfanta, ismu ishaaraya khabar u yihiin. Xijruntii marka maxaa laga wadaa? Ay xaraamun buu yiri. Xijrun ay mamnuuc, ficlun sidii dibxun madbuux kii la gowracay, xijrun maxjuur, ficluntii bimacnaa nisyin mansiyin midkii la iloobay oo kale, saasuu ka wataa. Maadaama marka asalkiisii masdar yahay laakiin ismi mafcuul lagu wado, baa waxaa ku siman xijruntii waa kaasle, waxaa ku siman mudakarka alwaaxidu yastawi fiihi alwaaxidu walkathiiru, wax badanaya wax yarba, walmudakaru walmu'anasu waa ku siman yihiin, lianna aslahu almasdar. Saa darteed buu waqaca sifatan dhacay liancaam wa xarthin, oo wax badan ah buu sifa u dhacay isagoo mufrad ah. Ancaamun waaba wax badan jamacaas, xarthun ku cadaf waaba bateen, xijrun keliyaha markaa lagu sifeeyey ilaa wax badan wax yar baa ku dhacaysa. Laa yadcamuhaa jumladaasuna ayana waa sifatun thaaniyatun liancaam buu yiri, sifo labaad bay markaa u noqonaysa. Ilaa man nashaau, cidaan doonayna maahana cid kale ma cunaysa yidhahdeen. Oo fajacaluu nasiiba alaalihati, ilaahyaalka intay u sameeyeen hor usoo marnay, biaqsaamin halaathatan, saddex qaybood bay ka dhigeen. Alawalu maa dakarahu biqowlihi xijrun, taa Ilaahay ku sheegay. Taanigu waa maa dakarahu biqowlihi wa ancaamun xurimat duhuuruha ilaa aakhirih. Thaalidku waa qowluhu wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha. Haadihidu markaa kee ku dhacaysaa? Ay ilbaxaa'iru walsawaa'ibu walwasaa'ilu walxawaami, waa kuwa hor usoo marnay, waa kuwa ishaaraya. Laa yadcamuhaa ilaa man nashaau min khadamati alawthaani, oo asnaamta kuwa u khidnay min hayaa, wakayrihima kayrkaasu min arijaali waa raggii, duuna nisaa haweenkuma jiraan. Bizacmihim waa xaalun min faacili, waxaa laga xaalayn buu yidhi qaalowda faacilkeeda. Qaaluu maa dukira bay dhaheen, mutalabisiina bizacmihim xaalay ku dheehan yihiin sheegashadoodii albaaila ee baatilka, ayagoo saan qaba anagii qaaladu isaga xiraynay. Bizacmihim ay laa xujata lahum, ayaga xuja uma sugnaanin baa laga wadaa, fiihi qowlkaas xuja uguma sugnaan. Wa ancaamun ismu ishaaradii waa khabaru mubtadain maxduuf, waa kili jumladu jumladii hore ku cadfanta. Wa ancaamun wa haadihi ancaam, tanna waa oo xurima duhuuruhaa falaa turkabu, ma la korayo, ka sawaa'ibi sidii saa'ibooyinkii oo kaleeto, walxawaami iyo xaamiyaalkii oo kaleeto, xaamintii la jamciyey. Maxaa lamida markaas? Walbaxaa'iri ku dara sidii. Wa ancaamun haddana wahaadihi ancaamun tanna waa nicmooley oo laa yadkuruuna sma Allahi calayha aysan ku sheegaynin cinda dabxihaa la gowraceeda agteeda, ee bal yadkuruuna sma asnaamihim bay sheegayaan. Wanasabuu daalika arrinkaasna ilallaahi bay u nisbeeyeen, iftiraa'an calayhi ilaahay lagu been abuuranayay ugu nisbeeyeen. Markaas wuxuu ku wadaa iftiraa'anta muxuu ahay Suyuudi wuxuu ula jeedaa markaas waa macmuulun limaxduuf, shay go-an buu macmuul u yahay, yacni mafcuulu lahu u yahay, caamilkiibaa go-an, wanasabu waa kasoo qadari, ama qaaluudii horaad ba uga dhigaysaa, waxba qadaran maysid. Qaaluu saanay dheheen, iftiraa'an bay u dheheen calayhi ilaahay ku been abuuranayaan.
Ama qaaluu mafcuulu mutlaq ka dhigto, saanay dheheen iftiraa'an been abuurasho dhihitaankeed bayna dheheen. Ilaa iftiruhu waa waxa la been abuuranayo oo afka laga dhahayo, waa qowlkii noocyaalkiisi mid ka mid a. Markaas intaba waa noqon karaa. Sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun, ay bisababihi aw bedelihi, waxaasuu Ilaahay ku abaalmarinaya calayhi, Ilaahay ku been abuuranaya. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waqataadatu washacbiyu wuxuu yidhi, araaduu ajinnata albaxaa'ir. Waxaa leeyahay maa fii butuuni hadihi alancaam, xoolahan horta xoolaha la ishaarahayaa waa ancaamtii almuxaramati la xaaraam yeelay, wahaya sawaa'ibu walbaxaa'iru dii weeyaan, kuwa la xaaraam yeelay baa loo jeeda. Kow, marka waxa calooshooda ku sugan maxay yihiin? Qaala Ibnu Cabaas waqataadatu washacbiyu araaduu ajinnata albaxaa'ir, saasay ka wadaan, wasawaa'ib. Famaa wulida minhaa xayan fahuwa khaalisun lirijaali duuna annisaai, wamaa wulida minhaa meytan akalahu rijaalu wannisaau jamiican. Waa dhaqankaa foosha xun ay ku dhaqmay. Marka waxay yidhahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami, oo ancaamtu waa noocaasi, khaalisatun xalaalun buu ku fasiray. Marka khaalisatun markuu yidhi xalaalun ku fasiray, waxaa ka muuqata ta'da inuusan taaniisnimo u ictibaarinaynin. Markaas mufasirku ta'dii uusan taaniisnimo u ictibaarinayn. Markaasuu yihi khaalisatuntii waa khabarun can maadii buu khabar ka yahay biictibaari macnaahaa, iyadoo macnaheeda la eegayo. Wa muxaramun khabarun lahaa biictibaari lafdihaa. Sidaa markaan shaarixa kuma wado. Horta waxa ku sugan maxay yihiin ancaamta caloolahooda? Waa ajinna, janiin oo la jimciyey. Ajinna waa kuwa ilmi caloosha jifay, waa dhadig. Marka wax mu'anatha macnihii markaa fiirisi jamacnimadaas maadii marka ayay ku dhacaysaa. Haddaan macnaheeda eegno maxay ku dhacaysaa? Wax mu'anath ah. Haddaan lafdiga eegnana, hadda lafdi maa iyo man iyo kuwii mushtaraga ahaan jiray lafdigoodu wuxuu iska ahaa mufrad iyo mudakarnima lagu ilaalin jiray. Marka khaalisatun markaan ta'da ictibaarin, haddaan taaniis ka dhigno, maxaa la eegay? Maada macnahay ku dhacaysay oo ajinnadii ahaa. Marka dambe oo la yidhi wa muxaramuna ilaa muxaramatun lama dhihina, maxaa la ilaaliyey? Maaga lafdigeedii baa la ilaaliyey. Waa markaan la eegin sida uu asagoo ku fasiray musanifka ee ta'dii taaniis laga dhigo. Facalaa haadaa takuunu taau fii khaalisa litaaniis buu yidhi. Wahaadaa min jumlati maa qiila hunaa, laakiin shaarix hadalkiisa uma eka taadu. Markaas maxay noqonaysaa? Isagu taaniis kuma wado, xalaalun buu iska yidhi, ee jaa'izatun iyo saasoo kaleeta ma dhihin, iyo mubaaxatun iyo ma uusa dhihin. Marka taadu haddaan u fiirino mu'anadka suu musanifku ku wado waxa weeyaan, shaarixa kalaamkiisa suu ku wado waxa weeyaan, ana taa linaqli ila alismiyati loo guuriyo bay u sugnaato, waa taa naqligii, aw lilmubaalaqati ama xeel dheeraanshaha ta'deeda weeyaan, kamaa fii callaamatin wa nasaabatin sidii ku sugnaa oo kale. Haddaan marka saas aan idhaahno, labadiiba lafdigay ku socdaan. Khaalisatun ilaa ta'dii mubaalaqan ka dhignay, taaniiskamaana dhigini. Muxaramun iyo khaalisatun maada lafdigeeda marka lagu ilaaliyo. Haddaan idhaahno maada macnaheeda lagu ilaaliyey, waxay marka noqonaysaa ta hore taada in taaniis laga dhigo, marka dambena lafdigaa la ilaaliyo, waa muxaramun. Arrintaasuna waxay leeyihiin sida waxay khilaafsan tahay sida maaragtay waa nadiir male baale aayadan markii loo eego. Oo maxay tahay? Haddii shayga ma oo kale uu yahay ama man oo kale uu yahay, oo lafdigiisa iyo macnihiisu inay iskhilaafaan laga yaabo, waxyaabaha laga daba keenayo ama looga khabrayo ama laga sifaynayo ama damaa'irta loo soo celinayo, haddii la iskhilaafsiiyo, qaarna macnaha lagu ilaaliyo, qaarna lafdiga lagu ilaaliyo, kuwa lafdiga lagu ilaaliyaa la hormariyaa, kuwa macnaha lagu ilaalinaya la dabamariyaa. Halkan aayaddu waa ka cagsi markaan ta'dii taaniis ka dhigno weeyaan. Oo khaalisatun maxaa la ilaaliya? Maada macnaheedii. Muxaramuna maxaa lagu ilaaliya? Maada lafdigeedii. Waa cagsi arrinta, yacni caamka cagsigeeda. Qur-aankana nadiirba kuma laho, meeshaan baa saas ka dhacda. Waa iyada lafteeda haddaa ta'da taaniis ka dhigtid waa ka hoos uga baraarujin. Wahada naadirun laa nadiira lahu waa ka yidhi. Wainamaa cuhida muraacaatu lafdi in la ilaaliyaa la yaqaan, uma muraacaatu lmacnaa dhe, uma lafdu fii man iyo wama. Cagsiga.
Wa muxaramun marka calaa aswaajinaana waa laga xaaraam yeelay. Aswaajtii waxaa laga wadaa ay nisaab, haweenkii. Aswaajtu maxay tahay? Waa haweenka xaasaska. Marka iyaga dhaqankooda haddii la eego, ma ahayn xaasaska keliya inay ka xaaraam tahay, waa ragoo dhan, waa haween oo dhan bay ka xaaraam ahayd. Marka maanta waxaa laga wadaa ayu nisaa. Aswaajad marka maxaa Ilaahay uga cabiray, ayadoo waaqicu uu yahay inaysan aswaaj arrintu ku khaas ahayn ee haweenka dhan ay ku dhacdo? Sababta marka looga cabiray waa ka horta hoos ka yidhi cibaaratu Abi Sacuud waxay ahayd jinsa ay jinsi aswaajina, haweenkayaga waxa ku nooca ah, wahuwa alinaat, wahuna alinaat, waa dhadigyaalka. Taas waa un tafsiirkii, laakiin tawjiih maaha in aswaajtii lagu fasiro annisaa, haween in lagu fasiro ilaa haween oo dhan aswaajtii unbay isku jinsi yihiine, saas daraaddeedna looga cabiro waa tafsiirkii. Laakiin ujeedka laga leeyaho loo cabiray maxay tahay aswaa? Ilaa Qur-aanku Ilaahay wuu heli karay inuu annisaa lafteeda cabire ama al inath la cabire. Waa haweenkiibaa waxaa aswaaj loogu magacaabaa qaayadooda. Ujeedka laga leeyahay haween waa guur ujoog, guur unbaa muhiimadoodu tahay, taasaa lagu ishaaraya. Wa in yakun maytatan marka birafci wanasbi, yani Abu Xayaan baa ku baraarujinayay, birafci wanasbi buuna ku sugan yahay maytatun taas, maca ta'niisi alficli, ficilkii la dhedigeyntiisa maciisa, iyo wa tadkiirihi, iyo ficilka la labayntiisa maciisa. Yacni maytatuntii ama waa la godayaa ama waa la kordhigaya, maytatan iyo maytatun mid kastoo ama la godo ama la kordhigana ficilkiina ama taabuu wataa ama yaabuu wataa, yakun iyo muxuu ahay takun. Haddii marka sidaan la yidhaahdo maytatana la kordhigo ficilkiina yaa lagu keeno, maxaanu celinaynaa? Maadii baanu celinaynaa lafdigeeda. Wain yakun hadduu yahay huwa maa fii butuuni hadihi alancaam waxa ku sugan maytatan hadduu yahay. Haddii aan kor dhigno maytatuntii ya ficilkiina aan ta'gelino, wa in takun aan idhaahno ta'niiskii weeye uu sheegayay, waxaa loo celinayaa maada, laakiin macnihii baa lagu ilaalinaya ajinadii. Wain takun ajinnadii hadday tahay waa isla maadi, laakiin macnihii loo jeedo ajinnada ahaa baa lagu ilaalinayaaye maytatan hadday tahay. Haddii maytatun la yiraahdo oo la godana wuxuu noqonayaa wain takun ma yani la godana taamuu noqonayaayo wain takun maytatun hadday xasisho iyo yakun maytatun isku meeshii markay tagaysa. Fahum fiihi shurakaa, kaas marka ayagii waa ku shurko, kaas oo ayagii yani dukuuruhum wa inaasuhum fiihi shurakaau yaakuluuna minhu jamiican. Nidaamkaas meelu u socda aan la aqoon bay samaynahay oo dhaqan xumad ah. Sayajzihim allahu wasfahum dalika, wasfigoodii daalika kaas ay sifaynayeen, bitaxliili xalaalayn iyo wataxriimi xaaraamayn ay ku sifaynayeen. Midkaa lasoo sheego xarfiga iyo ancaamka iyo ajinnada, soo saddexdaa qaybood maan waxa soo sheegay, kuwaa sifayntoodii muxuu ahaay ay sifaynahayeen baa markaas ajinna. Horta waxaa dhacda lafdiga in la arko ajinna, tanu waa janiinkii oo la jimciyey, janiinin oo faciil oo lagu jimciyey afcil, ajinnatin oo kaleeto. Laakiin ajana haddii la yidhahdo ajana baa dhacda ajana, tanu waa ajinna, nuuntu waa hoos dhiganta waana shidanta, waa jamcu janiin, afcilatun jamcaha weeyaan. Daliilin adillatin oo kaleeto, daliil markuu mudaacafka yahay faacilkii ama facaalkii, daliilin adillah, janiinin ajinna oo kaleeto. Ajanatun haddii la yidhahdo, ajanatun waa birtaan anagu aanu naqaano kuunyada, kuunyada la dhaho wax lagu dubeeyo baa ajanatun la yidhahdo, waa fududa, hamsada iyo jiimka iyo nuunta saddexdana waa kordhigan yihiin, ajanatun ajana. Marka sayajziihim wasfahum, wasfigooda Ilaahay ka abaalmarinaya, dalika bitaxliili wataxriim ay jazaa jazaahodaas uu yiri maxaa ujeedkiisu yahay? Waa mudaaf baa qadaran buu ka wataa, jazaahu wasfiguu celinaya. Marka macnihi muxuu yahay? Sayajziihim, Ilaahay wuu abaalmarinaya, wasfahum jazaa wasfihim, sifayntoodaas ay saas wax u sifaynayaan oo xalaal iyo xaaraan ku sheegayaan aan cid u jidaysay la arag, kaas baa Ilaahay jazihiisu ayaga ka abaalmarinaya. Inahu xakiimun fii suncihi caliimun bikhalqihi. Inuu saas yacni Ilaahay uu yeelo xikmad weeyo, faliajli xikmatihi wa cilmihi.
Dartood buusan laa yatruku jazaa'ahum uga tegayn aladii huwa jazahaasu min muqtadayaati alxikmati, xikmadu waxa ay keenayso dalbaysa ka midka ahaa. Qad khasira aladiina qataluu bitakfiifi watashdiidi qataluu iyo qataluu labadaba fi dunyaa ku dilayeen, fi dunyaa bay ku khasaareen, awlaadahum dilayeen bilwa'di nolosha inay ku xabaalaan ku dilayeen, safahan jahlan fudayd iyo caqli xumo daraaddeedna u dilayeen, safahaasoo biqayri cilmin, cilmi la'aan ku xasiloo ku yimid, oo waa safahoo likhifati caqlihim wa jahlihim, lianna Allaha huwa araasiqu lahum, ayaga iyo weli awlaadihim ba Ilaahay baa rasaaqaya. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey qaala idaa saraka, hadduu kaa farxinayo, an taclama, ilaa cilmigii waa wax loo danaynaye, jahla alcarabi, carab jahligeeda inaad ogaatay, faqra' maa fowqa 130, 130 wixii ka koreeyo oo min alancaami, aayadaha ka koreeyo oo min alancaami ah akhri buu yihi. Qad khasira aladiina ilaa qowlihi wamaa kaanuu muhtadiin. Waxaramuu waladiina xaramuu, kuwii xaaraam yeelana waa khasaareen, maa razaqahum Allahu, wixii Ilaahay ku irsaaqay xaaraam yeelay, iftiraa'an bay kana u xaaraam yeeleen, oo mimaa dukira wixii lasoo sheegay oo xarsigii iyo ancaamkii ah, iftiraa'an bay kan u xaaraam yeeleen cala Allahi. Qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin macnaheedu waxa weeyaan ay ila alxaqi bacda dalaalihim, markay dhumeen kadibna waaba dhumeen, kadibna xaqii umay hanuunin. Faculima ana faa'idatahu bacda qowli qad dalluu, markii qad dalluu la yiri kadib faa'idadiisu waxa weeye annahum bacda maa dalluu lam yahtaduu maratan ukhraa, markay dhumeen kadib mar kale maysa hanuunin. Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin, ansha'adii khalaqa buu ku fasira. Jannaatin basaatiina waa beerahaas waaweyn oo macruushaatin mabsuudaatin cala alardi lagu dulfidiyo, kalbidiiqi sida xabxabka oo kale, wagayra macruushaatin iyo kuwaa la goglay aan ahayn, bian irtafacda calaa saaqin, adinka korkiisay ku kor noqoto, adin bay la baxdo, kor bay u istaagta, ka naqli sida geeda timireedka oo kaleeto. Oo marka macruushaadka waxyaabo kala duwan baa horta lagu fasiray. Aslul carshi waxa weeyaan fi luqati waa shay-un shay musaqafun dad loo yeelo, yujcalu calayhi alkaramu, geedka cinabku ka baxo, miraha cinabku ka baxaan baa la dul yeelaa, oo geedkaasaa intii tiirar loo mudo balbala camal oo loo cariisheeyo buu ku dul baxayaa, geedku dul fuulaya. Cariishku waa kaas, carshigu waa kaas, iyo cariish u samayntu. Jamcigiisina waa curuush, waxaa la dhahaa carashtu lkarma wa acrashtuhu carshan min baabi daraba wa nasara, wa carashtuhu tacriishan idaa jacaltahu ka eehati saqfi. Marka macruushaadkaas waxaa laga wada waa la isku khilaafo, oo qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi almacruushaatu man basada cala alardi, waa waxa dhulka ku dul fidsan, wantashara faafa, mithla alkarmi waalqarci waalbidiiqi wanaxwi dalik. Qarcigu waa bocorkii, bidiiquna xabxabkii qari. Wagayra macruushaatna waa maa qaama calaa saakhin, waa midkan uu ku fasiray, kanakli wazarci wasaa'iri shajar. Daxaakna wuxuu yidhi kilaahumaa fi lkarmi khaasa, waa geedka cinabku ka baxo, ilaa qaabil cariisheeyaa ka mid ahoo meel loo sameeyo uu ku dulbaxo, qaybna looma sameeyo ee dhulku isaga dul faafaa. Ama waxaa lihi macruushaadku waa maa qarasahu nnaasu fi lbasaatiini, waxay beeraha dadku ku abuurtaan, wahtamuu bihi daneeyaanoo facarashuuhu min karmin aw gayrihi ah. Macruushaadkuna waa maa ambatahu llahu fi lbaraari, beriyaalkaas iyo dhulka cidada iyo waljibaali buuraha wuxuu Ilaahay ka saaro min karmin wa shajarin, waxyaabahaas oo dhan midku saanu Ibnu Cabaas ku fasiray oo mufasirkaanu maray. Wanakla su-aashu marka waxa weeyaan, haddaan idhaahno macruushaadkii waxaa lagu fasirayaa kuwii in cariish wax ay ku dulbaxaan in loo sameeyo u baahnaayo, haddaysan loo samayn dhulka isaga faafa oo jiifka u baxa, maxaa markaa soo galay? Cinabkii waa soo gelayaa, ilaa cariish buu u baahan yahay. Waxaa soo gelaya oo kula ku fasira bidiiqi. Haddii marka cinabkii lagu fasiro war ma laho, hadda awal baa jannaad lasoo yiri, jannaadkiina muxuu ku fasiray? Basaasiin. Bustaankuna muxuu ahaa? Beerta geedaha waaweyn ka baxaan. Cinabkiina waa yahay, ashjaarta waa ka mid. Laakiin bidiiq haddii miithaal looga dhigo, bidiiqu ma awal buu jannaadka soo geli jiro, aseendooyinka beeraha waaweyn miyuu ka mid ahaa baa su-aashu noqonaysa. Hadalkaasu marka fiiriyo wuxuu yihi kal bidiiqdaasu hadaa yaqtadii wuxuu keenaya ana albidiiqa yusamaa bustaanan wa jannatan in lagu magacaabo, maca ana albustaana fi luqati uctibira fi xaqiiqati, waxaa loo tixgeliyaa bustaanku an yakuuna fiihi shajarun aw naklun aw humaa inuu ku sugan yahay.
Haasaa loo fiiriya. Qaamuus waxaa ku sugnaa walbustaanu alxadiiqatu, kadibna muxuu yidhi walxadiiqatu alrawdatu daatu shajar. Xoogaagaasa marka ku sugan ubadiiq ku daro, laakiin marka basaatiin jannaad laleeyahay beerihii waaweynaa waa ku sugan yihiin, laakiin wax kale kuma jiraan macnaheedu maaha. Wannakla wa ansha'a nakla wazarcana wuu muxuu ahaa Ilaahay wuu abuuray. Waxaa lasoo wadaa zaytuun iyo rumaan baa lasoo wadaa. Afartuba soo geli mahayaan macruushaat iyo khayra macruushaat u kala qaybsami mahayaan. Midkii kulligood maxay gelayaan? Khayra macruushaadkii bay gelayaan, oo wixii ilaa kor baxay oo adinka lahaa. Waxaa marka loo khasisay waa danayn ayagii marka la danaynayo, waa cadfun calaa jannaat, wainamaa afradahumaa maca annahumaa daakhilaani fi ljannaati, ayagoo gelaya baa nakliga iyo zarciga waa beerihii xubuubtay miruhu kasoo baxayeen raashimadu, limaa fiihimaa min alfadiilati calaa saa'iri maa yanbutu fi ljannaat, wixii beeraha ku sugnaaba intooda kale ka fiican yihiin. Muraadka bizarci laga wadaana waa jamiicu lxubuub, raashimada dhan, allatii yuqtaatu bihaa laquutu yiri. Wazarca wanakla wazarca mukhtalifan xaalu ukuluhu, zarciga waxaa laga cunahayaa iskhilaafsan yihiin, yacni mukhtalifan waa xaalo mufrad ah. Marka waxaa laga xaalaya meesha yaala annakla wazarca, labadoodii ma wada qabanayo oo mukhtalifan ukuluhumaa lama dhihin. Marka midka u dambeeya aanu celino, ka kaleetana ha tuso inuu asagoo kaleeto uu qadaran yahay, waa ciraab. Ama wuxuu asagu yiri kulli ahaan ugu celiyo mukhtalifan ukuluhu thamaruhu wa xabuhu. Ukuluhu ay ukulu kulli waaxidin waa ka hoos yiri, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, fadamiiru raajicun likulli waaxidin minhumaa buu noqonay. Ukulkiina waxaa laga wadaa almaakuul, shaygii la cunahayey baa loola jeedaa. Samaruhu mirihiisa iyo waxabuhu markuu miraha yahay waa nakligii oo kaleeto, iyo xabuhu raashinkii kasoo baxaya waa zarciga. Fil hay-ati bay isku khilaafsan yihiin, xagga muuqaalka iyo hay-ada waa ku kala duwan yihiin mirahooda iyo muxuu ahay xubuubtoodu, wadacmi dhadhankiina waa isku khilaafsan yihiin. Wazaytuuna warumaanana Ilaahay wuu abuuray mutashaabihan waraquhumaa, ayagoo caleentoodii isu eg xaalun weeyaan, wakayra mutashaabihin xaalaysan isu ekayn dacmuhumaa dhadhankoodana isu ekayn. Hor baan kelimadan usoo marnay oo zaytuun iyo rumaan tabtaasay isugu xigeen, mushtabihan wakayra mutashaabih baan soo marnay, mushtabihan wakayra mutashaabih. Marka xaaladii kee laga xaalayn midka dambe oo rumaanka dambeeya, mutashaabihan rumaanku xaaluu yahay mid isu eg, wakayra mutashaabih, labadoodii lagama wada xaalayn kara, saa waa xaala mufradihi. Ama sidaana looga jawaabin oo mutashaabihan kulligaa laga wadaayo waraaquhu baa lasoo qadarahayaayo waa xaaladii ku dareersanaysay, yacni ismi daahir oo kaleeta loo soo qadarayo. Hor waa naga soo kuluu min thamari. Aayaddu marka waa midii horeeto oo kaleeto, laakiin meel bay uga duwanta. Inta lagu sheegana waa isla intii macruushaad markii la yidhaha waa cinabkii wax meesha ku sheegano. Afartan kaleetana si toos aha aayaddii hore lagu soo sheegay, laakiin acnaabta magaceeda lagu sheego waa isla intii, laakiin waxaa la kala duway faa'iidada laga dhaliyo. Halkaas hore Ilaahay muxuu yidhi unduruu ilaa thamarihi idaa athmara wayancihi, bisaylkiisa iyo waxaad fiirisaan iyo muxuu ahay bixitaankiisa hore say u kala, marka horena uu liito, marka dambena u nacfi badan yahay. Halkaana maxaa la yidhi? Kuluu min thamari cunaa la yidhi idaa athmara, markuu miro bixiyo, qabla nadji, bisaylka ka hor. Wa aatuu xaqahu, xaqiisii bixiya, zakaatahu yowma xasaadihi bilfatxi walkasri bikusin xasaadihi ama xisaadihi xaada oo min alcushrina ah xaqaasu 10 meelood meel ah aw nisfi ama nisfi cushur ah, cushurkii niskiis ah xaqaas la bixin. Walaa tusrifuu biicdaa'i kullihi, dhammaantiis in la bixiyana ha ku xadgudbinina, falaa yabqaa liciyaalikum, markaa ciyaalkiina aan shayin waxba u harin, inahu laa yuxibu almusrifiina almutajaawisiina maa xudda lahum. Halkaa marka wuxuu yidhi, halkaa maxaa la yidhi? Kuluu min thamari. Halkaa ujeedku wuxuu ahaa istidlaal bay ahayd, halkaana maxay ahayd? Mana sheegasho iyo nicmadan in laysxusuusiyo. Markii istidlaalka ahayd eegaa la yidhi kuwaana qaata, halkaana maxaa la yidhi? Cunoo ku intifaaca ilaa nicmada laysxusuusinayo. Farqiga udhexeeya waa kaa. Halkaa lasoo yidhi waa Ilaahay abuuray annakla wazarca mukhtalifan ukuluhu, waxaa laga cunayaa iyadoo iskhilaafsan. Xaaladaas hoos buu ka baraarujin, waa xaala muqadaraa buu yiri. Xaala muqadaraa wuxuu ka wadaa yacni markaan ay waxaa laga cunayaa iskhilaafsan yihiin iyo marka la abuuray isku mid ma, isku marma. Abuurkii waa horeeyaa, kadib waa dambay baxeen bay markaas tanu imaanaysa, waa xaala muqadara.
Kuluu min thamarihi idaa athmara. Su-aashu marka waxa weeyaan, maxaa laga kala wadaa kuluu min thamarihi, mirihiisa cuna, wa aatuu xaqahuna bixiya marka la leeyahay? Xaqa la leeyahay hortaa la bixiya maxaa laga wadaa? Taasi marka tafsiirka thamarka waxaa lagu fasiraana daba joogtaa. Haddii la yidhaahdo xaqa la leeyahay bixiya, waxaa loola jeedaa waa zakadii, waana sida uu maray, waana sida raajixa tafaasiirta. Wuxuu marka noqonayaa mirihii laba xaalay leeyihiin: mar aysan sakadu aysan ku tacalluqin iyo mar ay sakadu ku tacalluqday. Intaan sakadu ku tacalluqinoo weli mirtii aysan adkaanin oon sakada xilliga ay ku tacalluqaysa la gaarin, waa si cuni ka dhah. Ilaa maadaama saka ay ku tacalluqayso, waxaa dhici ka dhah in loo qaato loomaba dhowaan karo mirtii hadday baxday. Maya, waa lasii cuni karaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihina, zakadu xilligay ku waajibaysaa lagu ishaaraya waa markiiba lasoo goosto. Su-aalaha marka dhowraha imaanaya markii saa lagu fasiro, su-aalahaasuna xaashiyadaa ku badinaya. Su-aalahaasu midda koowaad waxa weeyaan, haddii zakada lagu fasiro suuraddan, waxaa la yidhi suuraddan waa tii maka kusoo degtay, aayadaana laga soo reebay dhowr oo aysan tana ku jirin, inta kale makay kusoo degtay, makana zake lagama waajibinin. Su-aashaasaa marka ku imaanaysa. Saa daraadeed qolada dhahaysa waa xaq kaleeto aan zakada ahayn baa laga wadaa oo maalka laga waajibinayo, xilligaas horuuna jiray maka intii la joogay, markii zakada la jideeyey baana la nasakhay, baa ra'yigaasaasay deliishanaya. Culamada qaarkeedna waxay leeyihiin sakadii baa laga wadaa, waana sida rajaxan, aayadana waa laga soo reebaya makay kusoo degtay, culamo kasoo reebtay hoos uu ka ishaaraya. Su-aasha kale waxay markaa noqonaysaa, haddii saa la yidhaahdo yowma xasaadihi, goosiga miraha la goosto maalinkeeda miyaa sakada la bixi? Beer baa saaka lasoo gooyey, beertii qashinkii iyo mirtii iyo jabtadii iyo wixii dhammaabaa isdhex yaalla, maayadaaba sake markaas laga bixiya. Markii la kala nadiifiyo oo qashinka laga sooco, qolofta midaan qolofta lagu keydin qoloftii laga saaro, baa masaakiinta intii la qiimeeyo la miisaamo la siin jiray. Marka yowma xasaadihi see tahay? Aayaddu waxay ishaaraysaa sakada wujuubkeeda maalintaasu tacalluqaya, bixintuna waa goonideeda, laakiin wujuubkeeda markaas guntamaya baa aayaddu ishaaraysaa. Su-aasha kaloo hadhay waxa weeyaan, haddii saka laga dhigo waxaan oo dhan lasoo sheegay, saka marka maka waajibtahay? Taas marka aaraa culummada oo fiqigaa bay hoos tegaysaa. Waxay aayaddan haddaan saka ku xambaarno, daahirkeedii u ekaanayaa wixii lasoo sheegay maxaa ahayn cinab, wixii lasoo sheegayna waxay ahayn timirta, wixii lasoo sheegay xubuubtii raashimadii kasoo baxaya beeraha nooc kasta ha ahaadeen, zaytuunkii iyo rumaankii, shantaasa lasoo sheegay. Haddaan idhaahno damiirkii madkuur ahaan baan ugu celinaynaa, kuluu min thamarihi idaa athmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, haddaan madkuur ahaan baan ugu celinaynaa aan dhahno, kulligood inay ka wada waajibtaa imaanaysa. Haddaan idhaahno maye, damiirkii waa mufrada, kii u dambeeyaan u celinana waa rumaankii, inay ka waajibtaa imaanaya. Labadaas mid soo baxaysa haddii daahirka la eego. Madhabka ra'yigaasna wixii raashimaha oo la beero oo dhanna waa ka waajibaysaa, wixii soo baxa qudaar noocay rabana ha ahaadeen waa ka waajibaysaa soo baxaysa. Ra'yigaasna Imaam Abu Xaniifa qaba. Kow, weliba ayaddu yacni madhabkaasi quweynaysa daahirkeeda, laakiin waxa ay culimmadu ku kala duwan yihiin waa adilo khaas oo axaadiistu ay tusinaysa. Aayadda markaan wey waxaan ka hadlaynaa waxay isu kala khilaafsanahay. Madhabka Imaamu Shaaficina waa kii ahaa xubuubta raashimadana wixii la kaydaysto la quudaysto waa ka waajibtaa quudgala, mirahana waxay ka waajibtaa waa timirta iyo cinabka keliya, zabiibka. Waana adilo khaas ah taas, aayadda ma ahana, waa adilo khaas ah. Maxaa marka laga bixinahayaayo? Aayaddii halkan laguma sheegin qadarka la bixinahayo, lama sheegin miisaankii axdiita taa cadaysay min alcushri aw nisfi waa kii miqdaarka wax laga bixinahayo, nisaabkana lama sheegin. Imaam Abu Xaniifa hadda waa kii asagoo madhabkiisu ahaa sida aayaddaanu haatan uba idlaaqday, waxay rabeen waxaa noqdeen, haddii tana ka soo baxo waa la bixinahayaa, isagoo miqdaar ma leh, wax yar wax badan ba ka waajibaysa sakadu wixii soo go-an. Haddii la yidhahdo marka waxa aayadeen waa xaq kaleetana goonideedu markaa noqonaya. Waa ka dhahay qowlka thaaniga waa amru nadbin wa istixbaab. Waa marka haddii wujuub lagu xambaaro, haddii wujuub ku xambaarno baan waxaa leenahay ma zaka mise waa waxaan zaka ahayn? Hadduu zaka yahay faahfaahinteeda waa taas. Su-aasha timid waxa weeyaan kuwa aan soo sheegnay. Haddii la yidhahdo waa xaqan zakada ahayna, waa la nasakhay buu noqonaya. Haddii la yidhahdo amarku waa amar nadbi ahna, hadda weli waa caadi markaas. Walaa tusrifuuda marka laba siyood baa israafka la dhahaa. Mid waxa weeye xadka in la dhaafo waa israaf waa la yidhahda. Midna waxaa israafka la yidhaahdaa meel aan fiicnayn in wax lagu bixiyo.
Marka asagu tanuu ku fasirayo walaa tusrifuu ha xadgudbinina oo biicdaa'i kullihi dhammaantii inaa bixisaan ha ku xadgudbinina, falaa yabqaa liciyaalikum shayun, marka ciyaalkiinii ay dhacdo inaan waxbaba usoo harin. Oo walaa israafku waa tajaawuzu lxaddi fiima yafcaluhu linsaanu wain kaana fi linfaaq ashhar, inkastoo wax bixinta uu oo sarfigii waxa weeyaan tajaawuzu maa xudda laka wa sarfu lmaali infaaquhu fii gayri manfaca. Saa daraaddeed baa wuxuu yidhi Sufyaan: maa anfaqta fii gayri daacati illaahi fahuwa sarfun, waa xadgudub waxaa daacada ilahi waxaan ku bixisa, wain kaana qaliilan haba yaraado. Oo waxaa la yidhi muxuu Cadiy bnu Xaatim baa waxaa lagu yidhi: laa khayra fi sarfi, xadgudubka wax khayru kuma jiraan, waa kii deeq badnaa. Markaasuu yidhi: laa sarfa fi lkhayr, khayr xadgudubba ma leh, maba leh wax khayru xadgudub waxaa rabta bixin. Ko marka wuxuu yidhi sarfulmaali waa Sufyaan baa marka wuxuu qaala Ibnu Cabaas, marka asbaabaa loo sheegay oo riwaayo waxaa laga sheegay Camida Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabigaas baa qasday oo fasarama 500 nakhla, 500 oo geed timireed buu maalin gooya, faqasamaha fii yowmin waaxidin, hal maalin uu ku qaybshay mirahoodii 500 oo geed, walam yatruk liahlihi shay-an, waxba ugama tegin. Faanzala Allahu hadihi alaayata: walaa tusrifuu, baa Ilahay soo deji. Zajaaj wuxuu yidhi: wacalaa haada low acda alinsaanu hadduu kula maalihi bixiyo walam yuusil ilaa ciyaalihi shay-an, uusan gaarsiin intuu xoolihiisii wada bixiyey, faqad asrafa buu yidhi, waa xadgudb, liannahu qad saxa fi lxadiid, waxaa ku ansaxay: ibda' biman tacuulu, qofkii aad nafaqada ugu aadanayd ku bilow. Saciid ibnu Lmusayib wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: macnaahu laa tamnacu sadaqa, sadaqada markaas ha diidinina, hadda iyadaba xadgudub bay noqonaysaa. Ama waxaa lagu fasiray oo kaleeto in la yiraahdo meel xun waxa ku bixinina, laa tunfiquu fii macsiyati illah ku bixin, wax yaraba ha ahaadena waxaa macsiya ku bixisa waa xadgudub. Marka wa min al ancaami wa ansha'daas wuxuu ku ishaarayaa wa min al ancaami wa xamuulatantu inay ku cadfan tahay jannaatintii hore, taas ku ishaaray. Wa ansha'a min al ancaam, xoolihiina markii labadii shay oo la isugu nicmeeyey mid Ilaahay kasoo hadlo, kii kalena sheeg xoolaha. Xamuulatan saalixatan, mid wax lagu xambaarto, saalixatan lilxamli calayhaa, korkeeda in wax la saarto usuubata, kal ibil ilkibaar, sida geela waaweyn oo kale. Wa farshan, iyo mid iska gogolahoo laa tasluxu lahu, aan u suuban wax ku xambaarashadii, kal ibili siqaari, sida geela yaryar iyo walghanami. Sumiyad farshan baa markaas lagu magacaabay buu yidhi, liannahaa kal bay la mid tahay buu yidhi, furushi firaashyaalkii bay la mid tahay, gogashii, lil ardi, dhulkiina markii loo eego, lidunuwihaa, dhowaanteeda ay dhowdahayna ula mid tahay, oo minhaa dhulka dhowdahay. Waliannahaa tufrashu cala alardi, dhulkana waa lagu goglaa, cinda dabxi, markii la gowracayo dhinac baa loo dhigaa. Kuluu mima razaqakum Allahu walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani daraa'iqahu fi taxriimi, wadooyinkiisa ha marinina, raacinina, taxriimka ha ku raacinina aad wax iska xaaraam yeeshaan, wa taxliil iyo xalaalaynada wax iska xalaalaysaan ha ku raacinina. Inahu lakum caduwun mubiinun bayinu alcadaawati, waatan hor aayadda usoo marnay. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta.